Waa ogta. Kadibna Abgaal iyo Habargidir inay Baydhabo, ma arkaysa, macnihi eydii ku dhashawas ay gabdhahaagu dhahaan iyo wiilashaada, waad og tahay, Malaaqcadow adiga. Laakiin shacabka aad matalaysid uma damqanaysid. Haddaad u damqanaysid, sidaas ma yeesheen, maslaxaddaa ka shaqayn lahayd. America ayaa baasaboor ka wadataa. America familkaaga meeshuu kuu joogaa, Afrikana dalxiisuu u yimaadaa, macnihii vitamin D guu qaataa, AC baa ku jirtaa, guri qurux badan baa joogtaa, cunugkaa ma dhimanaayo, gabar lagaa kufsan maayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxba kaama gelin haddii dhul la qabsado, haddii la baabi'iyo. Odayaasha sidaas u fakaraayana macnihii in ay hoggaan u ahaadaan beelaha sharafta leh khalad waay. Qodobka aan kugu raacsanayo waxaa weeye, qabiil xabad laguma maquunin karo, that's right. Dowladnimadu wada hadal waay, laakiin wada hadalka ninka dhalin lahaa adaa kow ka ah. Maxay u soo gaadhay in Bardaale macnihii ciidan loo diraba? Maxay u gaadhay adoo jooga malaaqii guud ee beesha Liisaan? Ma tahay adiga? Haadhe, malaaq waa maxay? Maa macnaa malaaq? Waa nabad, nabadoon waay, soo maan? Say ku gaadhay degmada Bardaale oo Digil iyo Mirifloo dhan degan, majoritygana Laysaan ay degan tahay? Adigu malaaqii Laysaan haddaad tahay oo macnihii liidkii ummaddan aad ka mid tahay, waay ilbax aad tahay oo America ka timaaday oo dunida meesha ilbaxnimada loo tiriyo baasaboor aad ka sidatid, shuruucda aad taqaanid, dunidu siday u nooshahay, siday ku dhacday in degmada Bardaale gudaheeda isbaara la dhigto horta 2024? See Bardaale isbaara lagu dhigto adna aad u joogtaa? Seed u qaadi weyday? Labay ahayd inaad xilka aad dejisid oo aad tiraadid, "Digil iyo Miriflow, anuu isbaaradan waa qaadi waaye, mas-uuliyaddeedu waa ka soo bixi waaye, malaaq kale macnihii meesha ha bedelo, ha xalliyo," ama inaa xallisay ahayd. Wadahadalka hadda aad raadinaysid maxaa markii hore u raadin weyday? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aadan la shaqaynaynin, haddii dhulkaaga duulaan aadan ku ahayn, haddii nidaamkaaga dumintis Lafta Gareen berriyuu bixi karaa. Shalayba macnihii wuu yimaaday, shalayba ma joogin. Madoobe Nuunow waa noo joogay, waxaa ka horreeyey Shaati Guduud, waxaa ka horreeyey Doctor Ayuub aabihiisi, waxaa ka sii horreeyey Xasan, Doctor Xasan. Bahashu waa isbedel, waa macnihii qori isu dhiib waay. Macnihii nidaamka waxaan eegayna waxaa weeye institutioniska waay, institutioniska sida Puntland institutionka inuu naga dumo ma rabna annaga. Idinkana waxaa ka shaqaynaysaan institutionka inuu dumo. War Lafta Gareen beritoole naga baxaan dhihi karnaa, nin isaga ka fiican haddaan helayno, qabiilku doona ha noqdo, qof Hawiyana naga dhicin kara, Daaroodna naga dhicin kara, ilaan anagu duulaan manhine, dhulkeenaa duulaan lagu yahay. Haddiiba macnihii uu bedelaayo, we are ready to. Laakiin wax badihii gadaaya, dhulkii gadaaya, webiyadii gadaaya, degmooyinkii gadaaya, dabada foorarsa haddii la dhaho, macnihi maxaa tiri u foorarsanayo, ma rabna dee niyow. Waxaasaana noo soo wadaan nin Xamar laga soo diray oo jikada Hawiye ku jira oo filmaan laga soo duubtay, madaxweyne ma noo noqonayo, Malaag Cadowow. Marka sidaasaan ku leeyahay, ma kala jecli Laysaan inuu madaxweyne noqdo iyo Hariin inuu noqdo iyo Eelaay inuu noqdo iyo Geladii Digil kulli inuu noqdo. Waxaan saas u leeyahay, Madoobe Nuunow nin Digil uu ahaa, cajaladahayna ku noqo. Haddaan nahay bahda warbaahinta, sidaasaan u taageersanayn, lacagaan dhiibaynay lixda gobol markuu madaxweyne ka ahaa. Maxaa inuu Digil yahay xataa gadaalaan ka ogaada, aniga maba ogeynba. Dabaraa xataa markii hore waxaan u haystay Mirifle inuu yahay, maba kala aqooninba, gadaalaan ka bartay. Fiiriya, Shariif Xasan markuu imaanayay wax kale kulama dagaalin. Lixda gobol niyow nagu war niyow, Digil Mirifleland dheeraa tahay, lixda gobol maa nagu xukuntid? Maxaad adiga saddex u jaree? Fiiri, saddex iyo lix ma isku mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsade oo waagii arareeda macnihii Tuniyo Toroboro macnihii Habargidir la saftay ayaa xataa markii dambe soo hanuunay oo ma arkayse yacni lix gobol ayaan ku dhimanaynaa yidhi. Toobad fiican uu ku dhintay isagoo lixda gobol difaacay. War adiga lixda gobol nagu xukun, na hogaami Shariifow, waa ku baahannahay. Nag saddexaan rabaa. Maxaad u jeedaa? Saddex iyo lix isku mid maan. Kow, laba, saddex, waxaa ka badan afar, shan, lix. Diiday. Mar hadduu diiday waa ka hor imaanay. Ninkii doonaya Madoobe Nuunow uu ahaa, waan taageernay. Cabdalla Deerow Isaaq ani saaxiibkayuu ahaa. Cabdalla Deerow Isaaq Saaxiibkayu aniga waa iswici jirnay anoo macallina, xataa isagoo wasiir ah, isagoo macnihi guddoomiye baarlamaan, Allah u naxariisto, aadaan saaxiibo u ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Cabdalla Deerow Isaaq markii guddoomiye baarlamaan uu noqday aniga waa ka hor imaaday, laakiin markii dambe uu yidhi guryaha iyo beeraha Shabeellada Hoose Habar Gidira haysata waa tuugo, gurigayga Xamar bay bililqaysteen, ay u buraanbureen, ay dhaheen Cabdalla Deerow Isaaq eelaayda tuugsiga ka celi, isagaa taageeray. Markii Jowhar ay dowladda fadhidana waa wada hadli jirna mar walba, Allah u naxariisto, saaxiibkayuu ahaa. Marka yacni qadiyad baa la fiiriyaa. Lafta Gareen markuu imaanayay annagayaan taageeraynay. War hadda ilaahu Robow madaxweyne nooga dhigaan lahayn. Who is Robow? Who is Robow? Qabiil haddaa rabti sow nin liisaana maahan. 4 sanaan ku cabeeboonay, xoolehena ku baabi'inay. Maxaan uga degnay? Danaaba looga dhacaa dumar hadduu warkaagu diido. Waxaan uga degnay markuu yidhi Mudulood baan ahay, mudulkiisa gubtay. Maxaa nin dhan oo qadiyad qowmiyad wata maxaa Mudulood keenay? Suu ku noqon karaa Mudulood nin Digil Mirifle ah oo shalay hogaaminayay oo mujtamacaan oo dhan raacay? Waa diidnay. Isbaara 20 sana anoo jiraan diiday, 50 ma ogoli. Kii aan raacnay, kii daaqadana looga soo geliyey Farmaajo, ma arkaysa, uu daaqada nooga soo geliyey ayaan qaadanay. Mar haddii macnihii uu wanaagsanaaday, uu isbaara iska diiday. Roobowna waxaan u taageeraynay laysaannimo iyo qabiilnimo iyo annaga shaqadeenna ma ahayn. Waxaan u taageeraynay kir iyo kud iyo kacaan iska dhahaynaa isbaarada iyo mooryaanta Koonfur kulman annagaa leh. Ilaa uu ka fashilmana waan daba taagnayn. Markii dambe markuu yidhi amiirkaygu Axmed Madoobe, Axmed Madoobahaasoo kii lixda gobol Koonfur kulman naga haystay. Marka amiirkaaga oo dhama Axmed Madoobe muu ahaa? Waayahay. Xasan Daahir Aweys ayaa idaacadda yimaaday, cunugaygu waayuu yidhi. Indha caddaa soo booday Baydhabo markuu tagaa habeen walbaan la hadli jiray. Kii indhaha isha buunka lahaa biyaha webiga Shabeelladoos ka iibinayay, kaamaa macnihii kula talinayay la taliyahaaga sare. Hata annaga meesha waxba nooma yaalaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa uu ka fashilmo waa daba taagnay. Waxaan ballan qaadnay Roobow ilaa iyo bannaanka uu yimaado inaanan ka hari doonin, aan soo saarayno. Dowladdii Farmaajo haba dhacdee, kaalinaan ka qaadanay rididda dowladda Farmaajo. Maxaan kaalin uga qaadanay? Walaalkeenna oo xabsi ku jira la dhihi maayo dib dambe ayaan haddana kusoo noqonay isagoo weli kusii jira. Kuwa hadda na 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 meelaha ku hay oo macnihii qabiilka xoqanaya markay yaabaan qabiilna ma yaqaanaane. Fiiri Malaaq Cadowow, adiga Roobow dadka xidhay ma ku jirtid miya? Markaad leedahay laysaan ma la maquunin karo, laysaan been baa sheegaysa. Roobow dadka xidhay ee lacagta ku qaatay ma ku jirin oo Lafta Gareen la safnaa ma ku jirin miya adiga? Dhallinyarada Roobow taageersan marka Baydhabo lagu xidhxidho wixii liisaan ku abtirsada ha ku jiraan nin kala hadi maaha. Maanta ma haddana i leedahay dowladdii aan taageersanaa noocaasi ahayd, malaaqyadii iyo dadkii ka hor yimaaday ee la xirxiray hala soo daayay, ma u dooday? Marka adiga meel dhigahe adi marka faluus waay waxaaga, marka dhiiggii dadkaa gadanaya. Hadda ma fahmi, aniga munaafiqadda ma jecli. Rikoorkaaga wuu yaallaa, cajaladaada way taallaa, run baan la sheegin yaa been macnihii beenaa qarsan. Malaaq Cadoowow, ma isku diidannahay inaad wakiil u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan kudladii aad dhisteen in Bardaale fakad walba oo Digil iyo Mirifle ah iyo wixii la halmaala Bardaale la isugu geeyo, Bardaale bahlagaleen ay noqoto aag sida Faluujo u xidhan, Alqaacidada sida Toroboro u xidhan oo kale inaad ka dhigtaan, oo hadhowdii dowladda Baydhabo fadhida la rabo in lagula dagaalamo, Hawiyana Digil iyo Mirifle macnihii loogu gacan geliyo, nin maqaarsaar ah kursiga la saarto, markaasi kadib madaxweyne ku-xigeen in la siiyo Hawiye ogol, Shabeellada Hoose in Banaadir lagu daro ogol. Cadowow, sheekadaasi ma ka warqabtid miya? Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii ku sameeyaan kugu dhaartay, kugu dhaariyey calayhi salaam. Ma beenin kartaa hadalkaan kuleeyahay? Aniga ma igu beenin kartaa? Ciidanka lagu ururinayay Bardaale Oo aad u diideen dowladdana in lagu daro, Shabaabna inay toos u noqdaan aad u diideen, isbaarada meesha dhigtay in macnihii meesha la rabay in lagu xoojiyo ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, markaas kadibna Baydhabo lagu soo duulo oo dhinacan Xamarna guutooyin laga soo diro. Qorshahaas inaad dejiseen oo Digil iyo Mirifle aan isdooranin ee laakiin maqaarsaar Hawiye wataan loo keeno ciidankaasi in sidaas loo diyaarinayo, ma ku dhaaran kartaa Shariif Xasan inuusan ku lug lahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aabbahay oo kalaa tahay, laakiin waalidkaaga waxaa la yidhi macnihii gartaada ka noqso, dhabarkaagana aadi. Yacni ani kuma caynaayo, subxaan Allah, lagama yaabo, laakiin maadaama malaaq aad tahay, mas-uul aad tahay, oo annaga malaaqeenna aad tahay, ani xataa malaaqaygaa tahay, because malaaq guud ee Digil iyo Miriflaa tahay. Mar haddii malaaq beeleed Digil iyo Miriflaa tahay, soo maan haadhe. Marka ma waxaana leedahay, ma arkaysa macnihii Faluujan ka dhigaa meeshaan Digil iyo Mirifloo dhan oo lagu baabi'inaayo sideeda ahaanba. Digil iyo Miriflow, maskaxda fur. Raxaweynow, maskaxda fur. Raxaweyney, hadalkayga qaado. Waxaad maskaxda u furtaa maanta la joogo, iskaba dhaaf statekan iyo noloshiisi kama hadlaayo, dadka Digil iyo Miriflaha ku nool iyo statekan macabiimaal ee degan Puntland waxay sharaf ku leeyihiin maamulkan inuu taagan yahay. Ka hor maxaa lagu samayn jiray? Aashitaa lagu shubi jiray, waa la jarjari jiray, waa la dili jiray, waad ogtihiin. Haye, waa la soo tarxiili jiray. Sidoo kale dukaamada ay leeyihiin, qof baa intuu yimaado, surwaalkaas iisoo dhiib, shaarkaa iisoo dhiib, fanaanada iisoo dhiib, koofiyadda kabaa markuu gashado, lacagtii markii uu yidhaa keen, bastooladaa la tusi jiray. Tan ma ujeedaa? Sidaasaa loola dhaqmaaya dadka. Maca Somalilandba ku dar, maca Muqdisho ku dar, iyadaa ugu daran. Ma Digil iyo Miriflaha maanta sharafta iyo karaamada iyo cabsida Xamar macnihii looga cabsanaayo, maxaa looga baqaaya? Shalayba eelaay xun bay ahaayeen sida macnihii u dhignayd nimankan, welina way u dhigan tahay oo habeenii maalin ay ka shaqaynayan. Waxaa lagaaga baqayaa Ilaahaygii adduunka abuuray, lagaagama baqaayo. Waayo 92-dii iyo 93-dii iyo 94-tii Xamar iskaba dhaafa, gurigaaga marka lagugu imaanayo Ilaahaysaan u joogay. May dhihi kartaa Ilaahay ma joogin? Ilaahay ma joogin may dhihi kartaa? Ilaahay wuu joogay. Raxweyn markii 500,000 hal bil jawaanada lagu aasayay aas wadareedyada, manmade catastrophe, Hawiye Daarood sidaan iyo sidaan ay u maraayeen, Ilaahay sidaanu u joogay. Laakiin Ilaahay dunida uu ku keenay saa u dhaqmaysidna waa kuu sheegay sunnaha inaad fadhigaaga quruxsatid, inaad is ilaalisid. Nebi Maxamed oo ammaankiisii la sugay, la ballan qaaday, garantii ah ayaa haddana macnihii ilaala samaysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahaygii 95-ta Xamar iskaba dhaafa, guryahaagii lagugu soo weeraray, lagugu gubaayey joogayna wuu joogaa, haddana wuu joogaa, markaasna wuu joogay. Laakiin maxaa farqiga oo idin dhexeeya markaasi hadda? Bugaa iska siisay hadda bug. Shaatiga dowladnimada haddii lagu soo gashto waa lagugu tirtiri karaa, dadaa loogu dhameeyay adduunka shaatiga dowladnimada. Waxaan saas u leeyahay, haddii nidaamka Baydhaba hadda niyow Digil iyo Miriflow mucaarad baan ahay ama ma ahayn, maba kuu ekaanba nin Raxaweyna maanta inuu mucaarad noqdo. Jaaniska Raxaweyn 60 sano maalintii dowladnimo la qaatay maanta ay haysato abadal aabadiin ma aysan helin, mana heli doonto hadday iska beerdarayso, waa loogu dhammaynaya. Maba u ekaanba qof Digil iyo Miriflaha maanta inuu meel soo istaago inuu yidhaahdo mucaaradaa noqonaya, maamulkaygaan mucaaradaya. Ha noqonin naag masayrtay, xanaaqday, dabadeeda u xanaaqday. Ha noqonin, ha noqon, ha noqon. Ka kor, ka kor, ka kor. Bilaahi tallaahi, haddii maamulkaasi la burburiyo, systemkaasi haddii laydinka burburiyo oo maya maya diidan, mar kale iyo mar saddexaad aan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inferiorisaa noqonaysaan.
Inferiors. Waxaa noqonaysa, fiiri, meel aad sharaf ku yeelanaysaan male. Maanta haddii Puntland dadkiini jooga lagu yara xadgudbo, maamulaa u jawaabaya. Shacab cid wax ka dhagaystaa male adduunka. Haddii shacab wax laga dhegaysanayo, Soomaali 16 sanay dowlad la'aan ahayd. Calanka Soomaaliya Qaramada Midoobuu ka maqnaa. Baasaboor Soomaaliga sidaa rabtid maa ugu soconaysa? War had walba sidaad isdhigtid waay. Fiiri, haddii sharafta aa iska qaadid, sharafta Ilaahay uu kaa qaadaa, bani aadamkana kaama hebaysanaya. Haddii sharaf aa isu yeeshid, for example dowladnimada, dowladdii kacaanka markay dhisnayd, siday doontaa ku dhisnaato, qofka Soomaaliga markuu dibadda socdo sidee baa looga hebaysanaya? Soomaaliya oo 60kii xornimada qaadatay, wadamada ugu safaaradaha badan adduunkay ka mid ahayd Soomaaliya, oo ay gadatay dhulkana iyada ayaa. Aniga interviewga gabadha iga qaadda waxay ugu dhahday Jubbay Curubay weydiis 1970-aadkii, 80kii inta udhaxaysa, waxay ugu tiri 2 bilood ayaan sugayay fiisada, ma arkayse, macnihii ee Soomaaliya. Lacagtii la iga qaaday, documentiga kadibna waa la ii diiday. Maraykan iyo Ruush iyo Talyaani oo na gumaystay, Talyaani ayaa fiise loo diidayay. Dal hodana yacni maantana iskaba dhaaf basaboor Soomaaliya, baasaboor ajnabi ah, Maraykan ah, Ingiriis ah, Jarmal ah, Sweden, Switzerland, Norway haddaa wadatid, Soomaaliya haddaad tahay, asalkaagu uu ku qoran yahay, si gooniyaa lagu eegayaa. Iskaba dhaafkaagii. Diblomaasiga Soomaaliga ah iyo diblomaasiga Guinea Bissau markay airport ay isugu yimaadaan, ilaan qaybta diblomaasiyadda meel laga baxay leedahay, isku si maahan. Cunuga yar waa la sii daynaya Guinea Bissau. Marka niyow, sidaad isyeeshid waay. Fiiri, today Soomaaliyana waa sidii oo kale. Haddii maamulkaaga uu burburo, uu meesha uu ka baxaa, halaambey a lagugu soo qaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tala gabdhihiinu qiimo ma yeelanayaan. Anugu waxaan aqaanaa 90-aadkii, 95-tii, saddexdii, Hawiye iyo Daarood marka gabadha Raxweyn ay guursadaan, mid xunoo eelaay ah baa ilmo noo dhashaa la dhihi jiray. Qiimo maba lahaynba. How about today? Fiiri, beerta Geeska Afrika ugu quruxda badan ma aha Soomaaliya, geeska oo dhan Baydhabay ku taallaa. Adduunyada Baydhabay aamintay. Yurub $200, $300 la siiyaa dadka kaamamka ku jira bishii, nolol iyo wax walba, kaarkooda, waxooda. 700, 600 ay qaataan dadka Baydhabo jooga iyo Mayland. System degsan, nidaam. Shabaabkaana haysta maan haddii laga dulqaado, statekan waa lasoo sheeganaya. Niyow Digil Mirifle, wax makuu sheega adiga? Niyow, sidaad iska dhigtid baad noqonaysaa. Haddii statekaaga iyo systemkaaga aad ku adkaato, dal iyo dibad sharaf baad yeelanaysaa. Dadka waa la shaahi kartaa, waa la niyow adigu hilmaan dhowdaa. War 92-dii xataa haddaad hilmaantay oo jawaanada laydinku aasaayay, walaalow, ciyaarihii gobolka Banaadir xataa ma xasuusatid miya? Ma ogidiin miya waxaas oo dhan? Kii cunugiisii lagu soo daqray isha baa hadda Hawiyaha hoosta kaga jira. Bardaale ka dagaalamaane, Qoryooley gubaane, Duusoor gubaane, dooy Daba Shabeelle dhisaane, saas yeelaane. Fikrad uu la yimaada xataa ma aha. Curin baa la samaystaa, waxbaa la curiyaa. You have to be a composer. Adigu waa inaad wax curisaa. Ma ahan maalin walba in wax laguu keenay oo aad koobiyeysid. Ma aragtay Habar Gidir, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Dudublo waay, Dudublaha adeerkooda iyo Saruur? Calanka Sacad, calanka Cayr, calanka Duduble, calanka Saruur, calanka ma aragta calanka? Ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan, calanka Wacaysan, calanka Wacbuudhan, calanka saas, calanka Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, calanka Cali Saleebaan, calanka saas, calanka Siwaaqroon? Ma aragta? Waa laguu soo califay. Hariinow calan samayso, xaflad degdeg degdeg deg, laysaan calan samayso, dhandhan dhiindhiin dhundhun, eelay calan samayso, dhudhu dhudhu dhudhu.
Caleem Hubeer calan samayso, Geladii calan samayso, dhoodho dhoodho, kuwa nala degan waa lagu dartay. Wacdaan oo calan samayso, dhuudhuud dhuudhuud. Ma lidinku dheeldheelaa idinka? Fiiri, kan buluugga haddii aad wax tari weyday weyn ee naga dhexeeya, waxna aad tari weyday, haddana kii lixda gobol, lixda xidig oo kuu dhegan, adoo indhahaaga shanta ah ya saddex ka mida lagaa qaatay, saddexdii kalena qiilqiil ay ku jirto, eelay Baraaw male, Buura Kaba sooma dhaafi karta lagu leeyahay. Haddii kuwaasi aad dhiig ku waraabin weyday, aad qotomin weyday, maxay tahay calanka eelaay wuxuu qaban karo? Calanka Hariin muxuu qaban karaa? Calanka Liisaan muxuu qaban karaa? Calanka Ashraaf muxuu qaban karaa? Calanka Hubeer muxuu qaban karaa? Calanka Jilible muxuu qaban karaa? Calanka Hadamo muxuu qaban karaa? Calanka Gasaargudo muxuu qaban karaa? Calanka Gawaaweyn muxuu qaban karaa? Calanka Galadi muxuu qaban karaa keligii? Calanka Tuni keligeed, calanka Gare waxba ma qaban karo calanka. Marka nimanyow, maskaxdiina kor u qaada. Fiiri, xabad uma baahna Hawiye inaad ku ridaan haddii taladeeda aad qaadataan waaya. Hal xabo Hawiyaana dhibay kandhula, hal xabo uma baahna Hawiye inaad xabad ku ridaan. Hal mid haddaad samaysaan maxay tahay? Fiiri, dekadda Baraawe iyo dekadda Marka haddii aad ka shaqaysiisaan, 80% alaabta yaa soo dejiya Xamar? Digil iyo Mirifle. Cashuurta yaa laga qaadaa? Adinka. Adinkoo cashuurta dhiibana maxaa laydin dhahaa? Cashuur dhiibayaal baan nahay, wixiina la cunaayaa laydin dhahaa. 17-ka degmo hal degmaad guddoomiye ka tihiin, saas ay tahayna yah waa laydinku dhegan yahay. Meeshii la rabay sideed degmo aad leedihiin inaad guddoomiye ka noqotaan, soo ma? Haddii dekadahaas aad furataan, hal kastam aad dhigataan Afgooye, labada jid ee Xamar macnihii ee aadaya Kismaayo iyo Kenya iyo Etoobiya, haddii adduunka sharcigiisa aad martaan, adduunyada badeecada adiga aad macnihii dibadda laga keena, bagaashyada meesha loo suuq geeyo ayaa cashuurta qaadata. Banaadir ha lagu soo dhiiba ama yaan lagu soo dhiibin, adduunka badeeco haddii kor laga keeno, meesha badeecadaasi la geynayo, dadka laga iibinayo ay degan yihiin, meesha loo wadaa cashuurta leh. Badeecada aad soo dejisaan ama Hawiye uu soo dejiyo, goboladiina lagu iibiyaa. Xaggee u furan Hawiye? Ma Puntland oo alaab geeya? Lixdan gobol uu ka macaashaa, soo maa? Cashuurta ba idinkaa laydin siiyaa. Waay, baabuurka gariiftiisa cashuur waaye, alaabtana cashuur waa, ma qaadataan? Okay, adduunka sharcigiisa waxaa weeye badarka la cuno, cunto, bagaash iyo cuno labay, badarka la cuno, wixii afka la geliyo, miro iyo qudaar, babaay, cambe, muus, isbandhees, dhangalabow, bataati, baradho, tubaakana ku dar, balaas, masago, galley, digir, dareeraha, saliid, gabaldayade, noocaa doontide, meesha laga soo saaro, marka laga soo bixinaayo, cashuurta waxaa iska leh gobolka soo saaray. Haddana intiiba adaa isku haysta. Malay ku darso, abaar ma arkaysid haddii xataa roob aanu imaanin, baddaasaad haysataa, Shiinaad alaab ka keenaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa Hawiye iyagoon xabad lagu ridin, haddii sidaas keliya aad samaysid, dhammaantood inay kusoo sheeganayaan. Xaggee fiiri, iyagaa is cunaaya, xaggee say u noolaanayaan? Puntland ma aadi karaan, Mareexaan ma aadi karaan, Balanbala iyo Caabudu Waaq, Hawaadle haafhaaf Hawiye waay, Puntland uu ku xidhaye, Etoobiya ku xidhaye. Adiga 120 milyanna la derisaa tahay, 40 milyan oo Kenyaatiya garaa kaa horeeya. Maalqabeenkii Digil iyo Mirifle ee Kenya joogay ku xoogganaa, sirdoonnada haystay oo kabaandhada dadka Hawiyaha damaanad qaadaya ayaa macnihii kuu jooga. Dadkaagii waa kaa horeeya xadka, macnihii dadkaagaa daadsan, intana dadkaagaa daadsan. Suuq waxaad haysataa 120 milyan oo dad ah plus 40 milyan oo Kenyaana. Niyo haddaa shaqaysan laadahay Digil iyo Miriflow, maxaan kuu qabanaa? Waxaan rabaa maskaxda inaad furtaan. Laysaan iyo Hariin haddii horumar aad ku gaaraysaan inaad iscaysaan oo dagaalantaan, 30 sano maanyafuulka ma aydan taagnaateen. Laysaan iyo Hariin daraaddeed Ayaan u dhuminay kumanaan kun oo wiil oo Digil iyo Mirifle ah, tuun iyo Toorobora aan ugu kala jabnay, innagoo masaakiin ah Nairobi aan tagnay, annagoo macnihi madaxweynenimo qaadan karna. Carta waad og tahay wixiina lagu sameeyey, waana lagu gaaday, annaga lena la burburinayay. Calanka annagaa naloo soo huwaday, tuutaha annagaa naloo soo wataa. Maanta aan kula hadlaya now, Digil Miriflow, waxaa Baydhabo jooga, ma ka waraysaa, taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, ninka Dayax ay dhahaan oo u dhashay, sida aan rajaynayo, Biciidyahan oo Majeerteen ah ayaa hadda Baydhabo ku sugan. Muxuu joogaa meeshaasi? Ma subaxuu macnihi Digrisalaan iyo Abaynabiyey muu ka hayaa meesha? Nima idinku waa hurudaan. Xasan Sheekh Maxamuudaad diray, Damuljadiidaad diray. Maxaa loo diray ma taqaanaa? Inay isku xidhan tahay. Malaaq Cadow inuusan runta idiin sheegay inaan kuu sheega baashaan inay isku xidhnayd. Nimankan Berdaala lagu ururinaayo in ay badbaadaan, meeshooda ay deganaadaan oo macnihii ciidamada laga soo celiyo, saasaa loogu diray. Markuu Baydhabo ka degay, kormeeraan samaynaa uu yidhi. Maxaa isku soo beegay kormeerka hadda iyo howlgalkan Bardaale isbaarada lagu qaadayo? Fiiriya, taliyaha guutada sideedaad Maxamed Dheere nimay dhahaan oo Bardaale joogu u yeeray, ka soo noqo, ciidamada la soo celiyo. Muxuu soo dhejiyey? Xeraan kormeeraa suu u lahaa. Wuxuu soo dhejiyey baabuurtii dowladda Ingiriiska, ilaan xeray ku leeda Baydhabo, ay siisay dowladda Maryland ee ciidanka Daraawiishta ay hadda isticmaalayaan, ha la soo xareeyuu yidhi, gacanta layga soo saaro. Waa waaxid Damuljadiid oo Majeerteen ah. Majeerteenka Damuljadiid ma jecla moogta iyaga, laakiin waaxid waay, Xoosh oo kale waay. Xoosh hadda sownan nin Puntland burburinaya sooma, taliyaha lugtaa laguu soo diray, adiga yaa la socda? Nin Abgaal ah. Xataa xaywaannimadooda way kari waayeen sidii Lafta Gareen uu dhahay si ay dhiiggan u bannaystaan markay xildhibaanada lagu dhagaay, si ay dhiiggan u bannaystaan hal xabo oo Daarood ah, hal xabo oo macnihii way nagu soo dari waayeen yidhi, hal Daarood ah iyo hal Hawiye xataa way nagu soo dari, si ay dhiiggan u bannaystaan xaywaannimadooda. Iyagoo Raxweyn basaan ku dheganaaya dheheen uu yidhi. Faad Yaasiinna Raxweyn ka dhig, ka dheeraynin. Hadda ma fahmaysa? 0.5 ka oo dhan Raxweyn waay, anaa ka dhigay. Waxaan saas u leeyahay way dulman yihiin, Raxweyna way dulman tahay. Waxaan saas u leeyahay, fiiriya, Bardaale markii macnihii ciidankii Xasan uu meesha ku urursanayay uu og yahay 2026-ka macnihii Lafta Garan uu kula dagaalami lahaa already, kuwii haddii la cunaayo uu arkay gurigii Farkeeti uu og yahay, wuxuu diray taliyihii ciidamada lugta. Baydhabuu jooga hadda. Inta kusoo fariisaa layidhi, inta kusoo fariiso, hooyadaada caymayno, aabbaha caymayno, kuma naqaanaa layidhi. Niyow, meeshaan annaga stateaan nahay, ma rabtaa ciidan inaad u talistaa? Orod Puntland deg, tagaa layidhi. Puntland ka deg, meeshaas iyada ah macnihii ciidamo ku fayli, baabuurta soo xareeya dhe. Siciid Cabdulaahi Deni intaa u tagtid, aduu soo Puntland kama soo jeedid niyow, nin Daaroodaad, annaga kuma naqaanaba. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysidna Daarood kuma naqaano, Damujidiidaad tahay. Haddaad run sheegaysid, Puntland maamul ahaan soo maamul ma ahan, orod Puntland ka deg, waxaad tidhaahdaa baabuurta BMBF ta soo xareeya dheh, Xamaraan geynaa dheh, ku dheh. Bal caqligii fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud baabuurtii Buulaxa oo Turkida ay keentay oo xuduudda lagu difaacayay, Korneyl Maxamed Aweys oo u dhashay Digil iyo Mirifle wadaniga ahaa ayuu macnihii soo xambaartay Xasan, Xamaru keen, reerkiisa u dhiibay. Haddana baabuurtii dowladda UK ay siisay stateka Maryland oo ciidamada Daraawiishta hadda ay ka howlgalayaan ayuu rabaa soo xareeya. Xasan Sheekh Maxamuud ka warran caqligaas Damuljadiid. Ani waxaan ka baqaya xabad inay ku fakiyaan Raxweynta meesha joogtaa. Tii hore maahan, way bislaatay wallaahi. Xabad inay ku sanka nin Mareexaan oo Damuljadiid hadda ka hor u shaqaynaya, iyagoo xabad ku dhufan rabuu soo cararay, naftiisuu la soo cararay wallaahi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waktigu waktigii ma ahan. Hawi Habar Gidira hadda dishay, Hiraabaa naga dilay taliya Aadan Biid. Ma taliyo Abgaal ah iyo taliyo ma arkaysa macnihii Damujidida Majeerteena macnihii Baydhabo macnihii ciidan soo xareeya, lacag keena, ma arkaysa hub dhihi karaa? Waxaan u sheegayaa nimankaa Raxweyne ee meesha jooga ninkaasi in ay ma arkaysa dabada xabadda ka soo geliyaan. Waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday, malaayiin Soomaaliyeed oo nabad u degan oo hadda macnihii kaararkooda qaata oo Shabaab uu dul saaran yahay Ayuu doonayaa inuu laayo, wuxuu doonayaa inuu amniga macnihii ka burburiyo, wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, macnihii isbaarada la soo celiyo. Yacni qaadicu dariiqnimada ayuu xoojinaya. Wuxuu leeyahay kuwa isbaarada meeshaan dhigtay oo idinka idin dhacaya oo idin kufsanaya, macnihi ha joogaan, isbaaruu garab siinaya. Soo uma jeedid? Munkaruu garab siinaya. Noocaas waa idaacad kuu sheegaysa. Hadda ma haysaa idaacadda kuu sheegtay taliyaha ciidamada lugtaa Baydhabo jooga? Ma haysaa? Ma ii sheegi kartaa? Sacad Naas Adag iyo Weedha maxaa isku soo beegay? Maxaa isku beegay macnihii Bardaale isbaarada ha la qaado iyo kuwii soo qayla dhaansaday tuugadii oo rabay inay dagaalka qabiil u bedelaan, yidhi Xasan Sheekhow, Xamse Cabdi Barow iyo safarkiisi maxaa isku soo beegay iyo baabuurta soo careeya? Marka walaalayaal, waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan. Annagu macnihii warka ma saarnaanayno. Digil iyo Miriflow, haddii Allaha alla yahay, walaalow, sharaf iyo karaame haddaad rabtid, ka guur qabyaaladda, system u noolow. Dhallinyaradu waxaan u malaynaya inay wax fahamtay, qaar dibadda joogo oo wax fahmayaa jira. Walaalayaalow, ka guura qabyaaladda. Walaalayaalow, ka guura qabyaaladda. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Ka guura, ka guura, ka guura, waa laydinku soo maqan yahay. Halow.
Aadano.
Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Waa idin salaamayaa. Koley waxaan maqlayay in shakigii aan qabnay soo baxay oo leedahay qof dowladda ka socdaa dhahaya isbaaradii hala soo celiyo oo dadka hubka laga qaado oo maxay ahayd. Marka way iska caddahay dadkan markay dhahayeenba maxay ahayd qaylo, maxay ahayd qaylo nabad dhawaysay, wax saas oo kale. Macnaha dadkan in dad la diray ay yihiin, inta ka horna Muqdishoa laga diray. Hadda kaas waaba harayo inay lacag bixiyeen, ciidanka lacag ay siiyeen si qalalaasa ugu sameeyaan Baydhabo. Hadda wixii markay ku fishilmeenna Xasan intuu tagay ayuu xabsiyada ka soo daayey. Hataa adduunka ma jirto dad la qabtay ayadoo maxkamad la geyn oo la dilay, ayagan dad laga dilay ciidamada nabad sugidda cajalada ay duubeen la yidhaahdo maxkamad la yaa la saarin, haska baxaan. Hataa sharciga adduunka ma aha. Sharci dowlad waxa waaye ninka haddii lasii daynaya hataa cafigaa loo fidin karaa. Marka hore waa inuu broceska maraa ee ilaaliyaha guud ee Baydhabo dembi ku soo oogaa dadkan inay qalalaaso sameeyeen, xukunkooda yahay dil toogasho ah ama sanadooyin in la xiro. Xasan Sheekh Maxamuud markay guulaysan waayeen mucaaradka uu diray oo Muqdisho lacag uu ka siiyey, markay guulaysan waayeen wuu tagay, wuxuu yidhi meeqaa laydinka dilay? 20 qof, diyadooda qaata, war badan dhaaf. Lafta Gareeno adigana meeqaad haysaa oo maxaabiis ah? 30, lacagtan qaado, sii daa. Macnaha wuxuu rabay waa guulaysan waaye, saas uu xaliyey, waana qalad waay, sax ma ah.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, telefoonka adoo u dhowaanaya waxyar raalli ah aan kaa codsanayno. Malaaq Cadow waa uu hadlay, laakiin ka hor dadaa waxay yidhaahdeen hariin baa nagu soo duulay haddaan laysaan nahay, xaajana sida daba ee futa ari haddaan loo faydin ma samaato. Ma garanayo sababta qabiilka loogu celcelinayo iyadoo dowlad ay jirto. Fanaxaa soo fadhiistay Cadow oo malaaqa guud ee laysaana soo fadhiistay, wuxuu yidhi ciidamo dowladeed baa meesha tegey, malaaqana gurigiisa ugu tegay oo dilay. Hadalka Malaaq Cadow ee ah ciidamadaasi Madaxweyne Xasan Sheikhaan ka ballanay inuu noo qarameeyo maxay ka dhigan tahay? Haddii la qaramaynayo state baa meesha ka dhisan, sow stateka inuu qarameeyo maahan?
Ma way iska caddahay, hadalka waa isfurfuraya. Dhibaatada Berdaala ka socota iyo midda Buulaxaaba ka socota iyo midda Garowe ka socota, saan horeyba u sheegay, dowladdaa wadata. Hadalkii oo ninka la yidhaahda Xamza la rumeyn rabaa oo one vote one man aan qabanaynaa, macnaheeda ay tahay in Axmed Madoobene ma aragtay ciidan lagu diro, laga tuuro xukunka maadaama uu dowladda u hogaansami waayey. Lafta Gareenna ciidamadan lagu soo hubeeyo oo asigana saa lagu tuuro. Ninka la yidhaahdana shalayna waan sheegay, Arajana loo yeeray, nimankii Arajaan la dhahayay inay Garawe ugu yaraan ay qabsadaan, qalalaaso lagu kiciyo Puntland oo Garawe ay qabsadaan, reerkaas la yidhaahdo doorashada qabta inka. Marka madaxweynuhu federaalka.
Horta la taliyaal wuxuu ka dhigay dad coldoona mogta. Habargidir ninkii la taliyaal ka dhigtay Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd ninkii wasiirka ku-xigeenka caafimaadka maa la dhihi jiray oo wasiir oo madaxweynihii horena idaacad kama hadli karta yiri, kanna hadda uu afduuban yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ma hadli kartid, oo Xasan hadda gagabada masaajidka ku hadla, iyo ninka la yidhaahdo Cali muxuu ahaa Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, intaasaa la taliya u ah mogta. Oo macnaheeda yahay dadka in laisku laayo, macnaheeda yahay in oo dadkay uqdad u qabeen, ilan Habar Gidir uqdad bay u qabtaa Digil iyo Mirifle. Waa dadkii soo nusay ayagoo magaalo kasta ku duulaya, mar ay ku duulaan Beledweyne, mar ay ku duulaan Gaalkacyo, mar ay ku duulaan Baydhabo, mar ay ku duulaan Luuq. Nimanka soo nusay waa Hawiye, Digil iyo Mirifle. Dib dambe Habargidiroo duusho lama arag. Niman ciilaqabayaal ah intuu la taliya ka dhigtay ayaa wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysto, ma guulaysan karo. Waxa ka soo fulaya, talada ka soo fulaya waa Habargidir. Raxweyn waxay tidhaahdaa nin hordareerdhe kaagow nagadi bakta aamo muhraw. Xasan Sheekh Maxamuud waa ognahay anigu mugta, taladiisana waa la yaqaanaa, laakiin waxa ku kalifay inuusan hadlin, dadka ula hadlin, masaajidka hataa oo ku dhex dhuumelaysanaya dowladnimadii masaajid in lagu soo koobo hadalkeeda, ma aragtay in la yidhaahdo saan rabna yeela, Xasanow saa u soco, saan mee saan u soco, waxaanoo dhan waa naqaanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka, aniga waxaa aaminsanahay taladan wuu ku fashilmay, taladan wuu ku fashilmay. Soomaalin ma u talin karo, waayo niman oo ma aragtay oo taladiid ah, dowladiid ah ayuu la taliyaal ka dhigtay, oo dhismaha dowladda degan yihiin, oo qabuuraha leeyihiin waa kiraysanaynaa, oo ay rabaan Muqdisho inay dib u qabsadaan. Abgaalka ma hadlaya maahane, Abgaal dhibaato haysato, dhulkaa laga qaadanaya. Mar dhow waxaa laga yaabaa dagaalkii 4ta bilood inuu soo noqdo mogta mar dhow. Ilaa nimankan saansaantooda waxay u eg tahay doorasho in lagu qabto Xamar. Waa tii hadda Fiqi asbaabaha loo bedelay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay doorasho gole deegaanaan qabanaya, markaasaa reer Gaalkacyoodkao dhan dhalashuu sii. Abgaalkii dhalasho ma haysto, kaararka lagu codaynaya jaa waa ku safray asugu. Fiqi wuxuu rabaa inuu doorasho qabto, Habargidaraa kusoo baxday ee la yidhaahdo. Waxaas ma shaqaynaya. Waa lagu korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa. Abgaal doqoray u maleyn, waa ka aqla badayn Abgaal. Ayaga hadda waxay u malaynayaan Xasan inuu ayaga ku shaqaystaan, laakiin waa ka shaqaysanooy, ayaga ma oga, ayaga ma oga. Laakiin asigana waxbay u fulinoyaan, asigana wax buu ka fusishanayaa. Nin Habargidir in la toogto Xamar waa laga mamnuuc. Ninka bilaabay in Habargidir xabad lagu dhufto, maxkamad la saaro, ninka la dhihi jiray maxay ahayd Caydiid, Dabla Caydiid, hataa dili waayey ninka la yidhaha Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ninka toogtay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan hadda la buunbuuninayo oo gabadha gubay waa la dili la'ya, laakiin Xasan waa marsiina, waana dilaya. Ayagana wax bay fulinoyaan, ayagana waxaa lagu fulinaya. Laakiin nimankan dhagarqabayaasha ah oo Habargidir la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhigtay la taliyayaal oo Baydhabo inay ka aarsadaan ay rabaan, iyo nimankii oo mucaaradka ahaa reer Baydhabo ay moodeen Habargidir inay wax u qabanayso, ay dheheen kaale noola bixi, maxay ahayd, kaale noola bixi, maxay ahayd Lafta Gareen. Maxaa lagu dhigay? Meelay cirib iyo jaar ay Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa maaha. Waxaa la yidhi kuwa mucaaradka Gaalkacyaaba loo watay. Markii mucaaradka inuu la kulmi la rabay Xamar, waxaa la yidhi nin soo bax, soo bax, raxweyntana nimanka aad la hadlaysaa la yidhi anigay hore noo soo laayeen, waxba u qaban. Gaalkacyaa la geey, Gaalkacyo yaa kooyane, Gaalkacyo kiin kooyane, wallaahi qoorta laga soo wada jari lahaa. Ma ogaba war nin shalay walaalkiisa dishay, adeerkiisa dishay, hubkiisa haysatid, Baydhaba ka soo ceraysay ayay leeyihiin kaalay Lafta Gareen noola kici. Mudankoodaa lagu sugay. Gaalkacyaa la geysta madaxweynaha, maba ma taleefonka halo yaa rabtiin madaxweynaha sangafadaan, maxaa ka rabtiin? Koy Lafta Gareenkii may balanti ka batay, balanti ka batay Lafta Gareen koy Baydhabo ninleba. War Baydhabo haddaad tagtiin qorta haddii laydinka jar mas-uulka idinka maahi. Xataa Xasanba ulama hadlinba, anigaa la hadla eelayda, anigaa la hadalnay, iska daa war saasaa dhihina, dad maskiin waaye. Odayg waa iska dhahaya, laakiin Habargidiraa ka shaqaysanaysa mog. War naga daa eelaydan, saas baa ayagaa laisku jabiyaaye, iyagaa lafa ayagaa isku jabiya.
Waxaan waa tala noocaasa, dowladnimona ma ah. Mucaarad in been loo sheego dowladnimo ma ah. Madaxweyne inuu been sheego dowladnimo ma ah. Hataa mucaaradka anigoo aan ogolayn, laakiin sida adiga iyaga lagu sameeyey, si ayaga lagu sameeyey, si mucaarad lagu sameeye ma aha mucaaradka Koonfur Galbeed. Marka nimankan marka waxaa la yidhi, ninka wuxuu yidhi doqoniyay kula dhalan, hadday kula dhalatane waxaa la yidhi xoogyay yeelan, xoog hadday yeelatane maxay ahayd, yaan wax kale, yaan qof kale kaa jeclaan. Ajinabi hadday jeclaato doqon oo xoog yeelatay oo kula dhalatay oo waxba kaa rabin, intaysan ku dilin dil. Maanta tan Digil iyo Mirifle haysato taa wey. Waa niman doqomo ah oo shalay Habargidir Baydhaba ku jiijiiday, xaaskii Xuseen Caydiid qabsaday, haddana soo waday Xuseen Caydiid. Maalintaas wixii ka dambeey ilaa hadda waa waalayen. Xuseen Caydiid waaliyaa ku dhacday, yaa waalay? Waxaa waalidan ku riday Digil iyo Miriflaa ku riday. Lacagtii waxaa meesha lagu qabsaday dayaarad lacaga aabihiisa deenta lagu lahaa ilaa hadda waa lagu leeyay ilaa aakhiro.